Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, subax wanaagsan akhyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobo culus ayaan ku eegi doonaa. Maxaa ka soo baxay wadahadaladii ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee dhex maray siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka mucaaradka garab ka mida, Madasha Midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya garabka Farmaajo? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kulamadii dhacay saacadihii ugu dambe lasoo dhaafay, natiijooyinka laga gaaray, qodobada leysku afkartay iyo sidoo kale dooda miiska saaran ee leysku hayo. Dowladda Turkigana waxay riixaysaa qorsho xoogan in wadahadalkan uu noqdo mid natiijo wax ku ool ah laga gaaro, si xal loogu helo arrimaha leysku haya culayska u keenaya horumaradii laga gaaray markaasi dowladnimada Soomaaliya. Wafdiga Turkigoo laga soo xigtay, haddii kulankan iyagu ay hogaaminayaan heshiis lagu gaari waayo, dib u qiimeyn inay ku samayn doonaan Soomaalida. Ma dowladda dhexal lagu samaynayaa mise mucaaradka? Intaasi waxaa dheer, Jubbaland iyo Puntland xog ayaa sheegaysa in cadaadis xooggan ay kala kulmayaan dhinacyo saameyn ku leh labadaasi maamul goboleed ee guud ahaana aysan ka qeyb gelin kulamadii Turkigu hogaaminayay, marka laga soo tago fariimahay la wadaageen xubnihii kulankaasi ka qayb galay. Haddaba doorka Imaaraadka ee markaasi wadahadalladan muxuu yahay? Kaalin nuuce ayayse ku leeyihiin labada maamul goboleed? Maxayse yihiin fariimaha ku saabsan inaysan kulan la qaadan karin dhinacyada loolanka uu markaasi kula jira arrimaha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu si ba'an u kala qeybiyey mucaaradkii Golaha Mustaqbalka iyo mucaaradkii kaleba, waxaana iminka muuqanaya garabka uu hogaaminayo Farmaajo iyo garabka uu hogaaminayo Cumar Cabdirashiid labadaba in lagu xamanayo dhinaca Xasan Sheikh in ay markaasi jiraan, taasoo muujinaysa in Golihii Mustaqbalka qudhoodu aysan markaasi midaysnayn. Intaasi waxaa dheer, maanta waa Khamiis, waa 9, waa 9-ka bisha Julaay. Maxaa laga filan karaa kulanka foolka foolka ah ee lagu wado inuu si guud u qabsoomo, iyadoo ay goobjoog yihiin diblomaasiyiinta afarta ah: Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Africa iyo sidoo kale Turkiga, taasoo laleeyahay waa go-aanka lafagurka doorashooyinka? Ku darso, afar nuuc doorasho ayaa miiska saaran, waxaana qorshuhu yahay in afartaas nuuc doorasho lees waafajiyo si looga soo dhex saaro doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waan faaqidi doonaa, waana falaqay doonaa. Aan ku bilaaba warkeena koowaad. Waa 8-da bisha, markaasi waa 9-ka bisha ee Julaay 2026. Qodobka koowaad aan ku bilaabay is aragyadii shala dhacay iyo maalintii ka horeysay oo ku saabsanaa aba lagu lafaguraya xaaladda Soomaaliya.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaa dhacay dhowr kulan oo ku saabsanaa in marka hore si gooni gooniya laysku arko, si meel dhexe laysugu yimaado, wadahadaladuna ay u noqdaan kuwo gunta hoose looga hadlayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay garabyada, weliba afarta garab: dowladda dhexe Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka mucaaradka iyo sidoo kale Farmaajo garabkiisa iyo garabka Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan hogaaminayaan. Warka dowladdan ku bilaabaya. Bilowgii markii ugu horeysay dowladdu waxay si rasmiya uga hadashay wadahadallada ka bilowda Muqdisho. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafintana waxaa lagu sheegay in kulankan uu socdo saacado badan, isla markaana diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda ee dalka, hanaanka doorashooyinka, qodobada ay ku kala aragti duwan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Sida lagu sheegay bayaanka, labada dhinac waxaa laysku afkartay in la sii wado wadahadallada loo dhan yahay, ujeeddaduna ay tahay xal in laga gaaro arrimaha taagan, lana xoojiyo amniga, siyaasadda.
Xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Kulanku wuxuu ku soo dhammaaday jawi is-afgarad ah, waxaana lagu ballamay inuu sii socdo shirarka iyadoo la raadinayo xasilooni siyaasadeed, mid amni, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay ama warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladdu waxay xaqiijisay una mahad celisay doorka Turkiga oo ka qaatay fududaynta wadahadallada, iyadoo sidoo kale ku ammaantay dadaalada Ankara ee lagu dhiirigelinayo isu soo dhawaanshiyaha siyaasadda. Wadahadalladan ayaa imaanaya xilli mucaaradkuna ay soo bandhigeen dhowaan hindiso doorasho oo lagu sheegay in iyaguna ay yihiin go'aan mid looga gaarayo xaaladda dalka Soomaaliya. Intaasi kadib Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ayaa iyaguna soo saaray go'aan ku saabsan wadahadaladii ay yeesheen, iyadoo wadahadallada ku sheegay inay kusoo dhammaadeen jawi is-afgarad ah ee dib u heshiisiin lagu ammaanay doorka dhexdhexaadinta Turkiga iyo sidoo kale nuxurka laga gaaray wadahadallada. War murtiyeedka ka soo baxay magaca Golaha Mustaqbalka ayaa imaanaya iyadoo kulankaas aysan xaadirin Jubbaland iyo Puntland, waxaana ay sheegeen inay saluugsan yihiin dhexdhexaadnimada Ankara oo Axmed Madoobe iyo Saciidana aysan raalli ka ahayn in labada wakiil ee Muqdisho u jooga wadahadalkana markaasi uga wakiilka ah aysan yacni u idmanayn in ay kulanka Turkiga ka qayb galaan. Laakiin dhinaca kale marka la eego, waxaa la isticmaalay magaca Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee taasoo muujinaysa in ay Golaha Mustaqbalka qayb ka yihiin. Haddana ma jirin kulan foolka fool ayagoo ay ka qayb galeen oo kulamadii dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Halkaasi markay joogto, dadku waxay isweydiinayaan haddii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni aysan qayb kan yacni ahayn kulamadaas, sidee loogu xusay magaca Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya? Haddii iyagoo raalli ka ahayn magacooda la isticmaalaysa, ma cadday doonaan mowqifkooda? Inkastoo markii kulamada ay soo dhammaadeen ay goobjoog ahaayeen kulamada Golaha Mustaqbalka ay ku yeesheen Hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu lafaguray labadii kulan ee qabsoomay, natiijooyinka ka yimid, sida laysku waafaji karo iyo go'aamada la gaaray guud ahaanba. Intaas marka laga soo tago, wararka kale ee madaxa bannaan, garabka uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed afar qodob ka kooban. Wakiilo ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka Nabad iyo Nolol ayaa kulan ku yeeshay yacni Muqdisho. Kulankan wuxuu ku qabsoomay jawi degan, wuxuuna suurtogeliyey in dhammaan dhinacyadu ay yeesheen isu idaarsiga aragti hufan. Dhinacyadu waxay sidoo kale ku heshiiyeen in la sii wado hanaanka wadahadallada loo dhan yahay, iyadoo la hiigsanayo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed. Dhinacyadu waxay u mahad celiyeen Jamhuuriyadda Turkiya. Intaas waa warka ka soo baxay garabka uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Garabka Madasha Midnimo Qaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana waxay soo saareen go'aan iyaguna ku sheegeen in lagu dardargelinayo doorashooyinka. Beesha caalamkana waxay u gudbiyeen nooc doorasho toos ah oo dadweynuhu ay dooranayaan xildhibaanada, kana qabsoomaysa ee dowlad goboleedyada markaasi lix magaalo dowlad goboleed kasta, hanaankaana uu yahay mid ka duwan midkii ay kula heshiiyeen dowladda Soomaaliya. Waxaad la socotaan garabkan Cumar uu hogaaminayo in horay iyaga iyo dowladda dhexda Soomaaliya usoo bandhigeen nooc doorasho hadda socoto ah kuna heshiiyeen, laakiin sida hadda xogta ku hayno nooc ka duwan taas ayay miiska soo saareen. Mucaaradka Soomaaliya oo aan midaysnayn sidii ay u midaysnaayeen doorashadii Farmaajo xilligii 2021, kolkan waxaa la isku raacsan yahay oo dhinac walba la sheegay in ay miiska u saaran yihiin doorasho ee toos ah dhammaantood. Taasna waxay kuu muujinaysaa in ay jiraan isbedello waaweyn marka loo eego yacni ee noocyada doorashada miiska saara. Sidan hore u sheegnay, tiimka Farmaajona waxay diyaariyeen nooc doorasho ka duwan tan hadda ay wadaan dowladda dhexe, Golaha Mustaqbalka ay soo bandhigeen iyo midda Cumar iyo Shariif ay kaalinta ku leeyihiin. Intaasi waa falaqiin ku saabsan wixii dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Maanta marka maxaa la fila karaa? Kulanka ugu xoogan ee lafagurka ah ee miiska lasoo wada saaraya doorashooyinkaas ayaa qabsoomaya maanta. Su-aasha waxay tahay, maxaa laga fila karaa kulanka maanta?
Kulanka maanta, inkastoo aan laga hor dhici karin, haddana waa mid xasaasiya. Waa kulanka dadka Soomaaliyeed, daneeyaasha Soomaaliya ay isha ku hayaan. Haddii uu fashilmana, natiijada ka dhalata waxay saameyn ku yeelan doontaa bulshada Soomaalida. Haddii laysku afkartana, waa guriya baraaro ayay qabaan dadka siyaasadda odorosa. Sababtana waxay ku sheegeen hadba wadahadalkaas odayaasha hormuudka ah ay doonayaan inay ku go'aamiyaan nooca doorashada, xilliga la qabanayo, cidda qabanaysa iyo qaabka loo qabanayaba, yacni inay buddhig u tahay dib u heshiisiinta iyo xasiloonida Soomaaliya. Turkiga waxaa la leeyahay waxa uu u taagan laba farood dhammaan kulamadii uu ka qayb galay, sida xogta nagu soo gaartay. Midda koobaad, inuu dib u qiimeyn ku samay doono haddii wadahadalladaas aan natiijo laga gaarin. Sababto ay tahay, Turkigu markaan wuxuu isku arkaa inuu yahay dhexdhexaad, masaaliixda dhexda soo dhigaya, adigana wax ka tag, adna wax qaado. Waa dooda ugu xoogan oo ku saabsan in la helay heshiis siyaasadeed. Turkigu sidoo kale wuxuu doonayaa inuu yacni la wareego saameynta beesha caalamka. Sababto aan saas u lena waxay tahay, kulamo hore ayaa dhacay oo dhowr bilood soo jiitamayay, natiijana lagama gaarin. Kulankii ugu dambeeyey safaaradaha Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa korjoogto ka ahaa, isaguna wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Sidaasi daraaddeed marka Ankara waxay isku aragtaa in dhammaan dhinacyadaasi uga saameyn badan tahay Soomaalida, yacni una dhexaysa siyaasiyiinta Soomaalida. Waa marka la eego wararka kale muhiimka. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxaa hadda miiska saaran marka ee aba isha lagu hayaa kulanka maanta oo dhammaan ay ka qayb galayaan dhinacyada saameynta ku leh arrimaha Soomaaliya. Waay, dhinaca kale, maxaa uga hallaabaya mucaaradka kala qaybsanaanta? Xanta siyaasadda ee suuqa taalla inta hadda aan ognahay, waxaa la isku xamanayaa saddex garab, waxaana sidoo kale u muuqanaya saddexdaasi garab inay la wareegi karaan saameynta golihii mustaqbalka mideysnaa ee oo ahayd yacni in ay si dhaba u wajahaan, iyaguna ay hormuud u noqdaan mucaaradka kale. Haddii mucaarad kale uu imaanayana, iyagu markaas ay ku soo biiraan. Arrintaasi waa qodob culayskiisa leh. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo garabka hogaaminayo iyo garabka golaha ee lagu magacaabo Midnimo Qaran ay hogaaminayaan, ama Madasha Midnimada Qaran oo Cumar uu hogaaminayo, iyo dowladda dhexe Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo, saddexdaasi garab waxaa la leeyahay gawso abeeso hoosay ka wada xiriiraan weeyaan. Yacni dhammaantood waxaa la isku xamanayaa in ay yihiin siyaasiyiin aan kala fogeyn, kaliya uun ay ku kala fog aba ku kala tegi kara marka miiska doorashada la isugu yimaado. Laakiin hadda waa siyaasiyiin dhammaantood saameyn ku leh marka la eego doorka Turkiga. Farmaajona waxaa lagu xamanayaa inuu yahay plan B-ga Erdogan iyo Ankara. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo raggii kalena waa raggii hore ula heshiiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo inaysan ka fogeyn ayaa hadda lagu xamanaya. Dhibaatada ugu xooggan iyo caqabadda koobaad marka waxay ka jirtaa saameynta Imaaraadka iyo Turkiga ee kala yacni doonaya inay kala jiitaan ee dhinacyada ee golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaana daliil ku ah kulankii dhacay oo ay diideen wakiiladii Jubbaland iyo Puntland kadib cadaadis ka yimid dhanka Imaaraadka, taasoo muujinaysa isku aragti siyaasadeed inaysan ka ahayn qaabka loo wajahayo wadahadallada. Waxayna u arkaan haddii xubnahaasi wadahadalkaasi markaas ay ka qayb galaan in awoodda Ankara ay la wareegtay, sidaasi daraaddeed inaysan suurtagal noqon karin xilligan wixii ka dambeeya yacni inay saameyn ku yeeshaan arrimaha siyaasadda. Arrintaasi marna waxay caqabad ku tahay golaha mustaqbalka mucaaradka, marna waxay caqabad ku tahay labadaasi maamul goboleed, iyagoo dibajoog haddii go'aano laga gaaray arrimihii siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan go'aamadii la gaaray. Haddii tusaale ay heshiiyaan madasha samata bixinta, dowladda dhexe, golaha ee Farmaajo iyo golaha Cumar Cabdirashiid, yacni ma jirto sabab ay ku diidi karaan Jubbaland iyo Puntland haddii inta kale is qaataan. Waana qodob suurtagal ka dhigaya yacni miiska dushiisa iyagoo ka maqan in lagu heshiiyo. Waa marka la eego xogta nuxurka ah iyo guud ahaan faaqidaada gudaha dalkeena Soomaaliya. Ma jiro mucaarad midaysan maanta, waana caqabada koobaad, waana baraaraha Xasan Sheekh marka la eego iyo guushiisa. Taasi waxay kuu muujinaysaa in saameyntii mucaaradku ay kala dhantaalan tahay. Bal isweydii, haddii inta mucaarad ee maanta jirta ay midoobi lahaayeen, ma kula tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay tallaabo qaadi lahayd marka loo eego dhammaan waxa laysku hayo oo madaxweynihii Soomaaliya isagoo mudaxileedkiisa uu dhammaaday maanta uu muujinayo In muddaxilidkiisu bilowya waa qodob isagana dhinaca kale marka laga eego suurtagal ka dhigaya ibafurka natiijooyinka go'aamada laga gaari karo iyo tallaabooyinka la qaaday siday u saamay karaan. Dhinaca Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobe doorkoodu iyaguna waa mid geedka go-ana, lama yaraysan karo. Waa taakulayaasha siyaasadda Soomaaliya, waxayna saameyn ku leeyihiin dhammaan heshiisyada la gaarayo. Iyaga qudhuduma ictiraafsana siyaasadda Ankara, oo waxay u arkaan Turkigu inuu si kore iyo si hooseba heshiisyo gaargaara iyo mid guud ula gelayo siyaasiyiinta xildoonka ah, doonayana inuu sameeyo yacni leefallo kala duwan oo lagula macaamilayo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waana qodob dhinaca kale marka la eego isagana aan la yaraysan karin. Intaasi marka laga soo tago, kulanka maanta ayaa ah jaangooyaha natiijada wadahadallada. Haddii kulanka maanta uu fashilmana, wixii hore dhacay iyo heshiiskii la gaaray waxba kama jiran ayay noqon doonaan. Haddii heshiis lagu gaarana, weji cusub, siyaasad cusub iyo saameyn cusub ayaa imaan doonta. Almuhiim, dib aan ka falaqay doonaa. 4 saac saacaddu markay aba 10-ka barqanimo ayuu furmaya kulanka ugu horeeya. Xalana ayaa lagu ballamay, dowladdana wakiiladeed ayaa ka qaybgelaya, dhammaan inta mucaaradka sheeganaysana halkaas ayay isugu imaanayaan. Ila joog.